Anigoo ah madaxa waaxdan waxbarashada dadban ee gobolka Togdheer, in muddo gaab bay waaxdani gashay. Iminka gobolkayagan Togdheer, maxaan sheegaayey, waxaa ka jira dugsiyo badan. Shantan unbaa iminka halkan soo gaadhay oo qalinjabintii soo gaadhay, dugsiyadii kalena way ku daba jiraan. Waxaa jirta arday aan markii hore aqoonin ama hooyooyin ganacsada aan aqoonin sida ay u diraan saada. Waxaa jirta iskuulka Sheekh Yuusuf hooyo noo sheegtay inay 2 sanado, sanad iyo badh adigu ku dhowaad meelaha ay tig raacaysay. Tigtu waxay ka qaadi jirtay 1500 oo laana, markaa waa 1520 ayaa la raacinayay, halkay u diraysay 1530, 15,000 oo laana maalin kasta tigta ay raacayso.
Iyo laba maanaa qori jirin, meelay u qoranta maana aqoon, meelay ka qoranta maana aqoon, sida loo qoro maana aqoon. Qofka waxaanu odhan jirnay telefoonka oo adigu ka dirso. Marka aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada ee noo garatay, anagoon anagu dacwoonin, anagoon anagu weydiisanin, anagoon anagu baahida iyada fahmin, ayaguna fahmay. Marka waxaa la yidhi, nin yahow, goormaad wax cuntaa oo aad qadaysaa? Nin baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, xilligii aan qadada helo. Annaguna waxaanu leenahay waxaanu, maxaan ku dhahay, jaaniska iyo dad nagu habboon iyo xilli waxbarasho aanu helay xilligan. Marka waxaan leeyahay bulshada inta kale ee naga dambaysa, hooyooyinka, maxaan ku dhahay, annagoo kale ah ee naga dambeeyana, nagu soo dhiirada. Annaguba maanta heer fiican baanu joognaa, qalinjabin baanu maraynaa. Idinkuna insha Allah waa soo gaari doontaan, ha baqanina baanu leenahay iyagana.
Waxaasoo hooyo ah oo maanta qalinjabinaysa, oo maanta gacanteedii wax ku baratay, oo maskaxdeedii isticmaalaysa, oo ka baxday jaahilnimadii iyo i akhri iyo i qor ka baxday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasaaradeennana waxaan leenahay weliba Sucaad oo maanta maxay hayday hawshaasi ka soo dhalaashay baynu odhan karnaa. Ilaahay ha ku garab galo.
Ardaydani waxa weeye ilaa 100 arday oo waxbarasho 2 sanaa ku jirtay. Waxay ka kala socdaan shan dugsi. Waxaa u dhiga macallimiin bayd ah oo mushahara iyo macallimiin aan mushahar ahayn, labaduba waxbay u dhiga. Tacab baa la geliyey, tacabkiina maanta midhihiisii baynu u joognaa qalinjebinteedii.
Jaanis bay ii tahay anigoo hawl kale u imi gobolka inaan la soo kulmo waxbarashadiinnii oo aan buddhigeedii runtii ee goobjoog ahaa, inaan maantana la soo kulmo idinkaoo xafladdii laydiin qabanaya wax ku barateen. Aad iyo aad bay farxad igu tahay. Waan idin hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaad muujiseen dadaal, waxaad waxbarateen idinkoo hooyooyina, idinkoo shaqaale ah, idinkoo ubad korinaya, idinkoo qaranka qayb ka mid ah ayaad waxbarateen. Waa dabar adeegteena, hambalyo mar labaad. Mudane wasiir iyo agaasimo guud, sidaad la socotaan waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu waxay bulshada Somaliland gaarsiisaa adeeg waxbarasho oo hufan. Muwaadin kasta oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarto, ama ha yaraado ama ha weynaado, iyadoo loo eegayn da'diisa, iyadoo loo eegayn jinsigiisa iyo qoladiisa midna. Waxaa waajib nagu ah inuu qof kasta oo reer Somaliland uu waxbarto, xaqiisa waxbarasho uu qaranka xaq ugu leeyahayna uu helo. Annagoo taa ka duulayna, markaa wax waxbarashada dadban waxaa bilowday sanadkii u dambeeyey iyo barhkii ololo ballaadhan oo ummadda reer Somaliland lagu gaarsiinaya waxbarasho oo ugu hooseyso akhriska iyo qoraalka, xirfadaha waxbarashada ee dadba nooc kasta oo ay tahayba. Sanadkii dhaweed ku dhowaad 4000 oo qof ayaa ka faa'iidaystay waxbarashadaasi dadban, oo 500 oo ugu horreeyey dhowaan ay ku qalinjabiyeen Maansoor Hargeysa. Sidan oo kale loogu sameeyey xaflad sagootin ahayd. Dhammaantood waxay noqdeen qolo xirfado baratay markii dambe iyo qolo loo faray waxbarashada loo yaqaano ABE-ga ee baraamiriyada intii yaryarayd, si ay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ay usii wataan, halkaana ay shahaadada dugsiga dhexe ku helaan, oo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkuna insha Allah uu imtixaan ka qaadi doono.
Aniga aad baan ugu farxayaa inay hooyadu wax ila fahanto, waayo carruurtu way nagu kii soo diraa. Kii garhka dheeraa wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa. Marka idinka ku dhiino, aad bay aniga horta farxad igu tahay inay hooyo aan waxbaratay aan imtixaano, ilmaheygana imtixaamo. Markaa cadaaladii baa isa xidhaysa. Waxa keliyoona ku talin lahaa, horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay kadib guud ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan Sucaad. Ee runtii wasaaradda waxbarashadu barnaamijkani paralyze buu ka noqday, wuu ka fadhiistay. Ee khayr Allaha siiya gabadhaa Sucaad ayaa aad ugu dadaashay.
Farxad aan la soo koobi karin ayay aniga ii tahay. Muddo badan iyo wakhtiyo badan oo aan xaflado badan ka qayb gelayay, xafladdan maanta way iga qiimo duwan tahay xafladaha faraha badan leen muddada dheer ka soo qayb gelayay. Sababtu waxa weeyaan hooyooyin aynu ognahay Hawsha ballaadhan ee ay hayaan, ee ubad korsiin leh, ee maxaan ku dhahay maamulid guri leh, ee haddana leh inay ka soo adeegaan oo ay ka shaqeeyaan suuqyada si ay ubadkooga ugu soo saaraan quutal daruuriga nololeed.
Marka hore waan idiin hambalyeynaynaa, waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen. Sidoo kale waxaan rajaynayaa hooyooyinka idinla midka ah ee aan fursaddan ka faa'iidaysan inaad iyagana gaarsiisaan haddii Ilaahay idmo, oo heerka aad gaadheen iyo isbeddelka aad samayseen intaba aad maxay hateen ayaad ku wacyigelisaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan waaxda dadban ee heer gobol iyo heer qaranba, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Waxaan idinku hambalyeynayaa waxbarashada barateen. Wasaarad ahaan maanta waxaan u malaynayaa tiradiinu marka gobolka Togdheer loo eego ama magaalada Burceed degmadaaba loo eego 100 arday way ku yar tahay. Waxaa noo ballana haddii Ilaahay ka dhigo inaanu ka shaqayno sanadkan sanadkiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay intayna gaadhsiiyo, in ay laban laab iyo saddex laab aynu isugu nimaadno iyo afar laab intaba oo ay intan kasii korodho.
Hooyooyinkan qiimaha badan leh ee dalka iyo ubadkii ay dhaleen iyo xilliyada kala duwanaa ee adkaa ku soo tabcay ee nafahooga intay ilaaween tii daldhisnimada ahayd ee dalka lagu dhisayey iyo ubadkii ay dhaleen inay iyaga dhisaan oy waxbaraan oy u adeegaan oo xilliyada qaar ay meheradaynta suuqa ka furaan afarta habeennimo tagaan, inaan uga mahadnaqo tacabka ay soo galeen. Hooyooyinku waa kuwa hogaamiyaasha maanta dalkeenna iyo dadkiina hogaaminaya ku tabcay ee soo saareen oo ka midkan aan ku faano. Waxaan idin haynaa abaalka aan dhammaanayn. Wasaaradda waxbarashada qaybteeda waxbarashada dadban annagoo muddo kooban joognay waxaanu dareemaynaa qiimaha ay qaranka u leedahay. Wasaaraddu waxay qayb ka tahay in ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligii halgankana qaybta weyn ka soo qaatay, maantana halganka qoriga sita ee xuduudaha iyo amnigeenna sugaya inaanu siinay fursad kale oo ay wax ku bartaan. Sucaadna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa macallimiintii wax idin soo baray ee guno la'aanta iyo mushaar la'aanta wax idinku baray, iyagana waan hambalyaynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka dhigi doono shaqaale rasmiya oo qaranka u shaqeeya.